Waa hagaag daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel kasta ka joogtaan daafaha caalamka iyo xilli kasta idiin tahay. Waxaa ku soo dhowaataan wixii war naga soo gaadhay deegaanada Soomaalida iyo carrada caalamka inteeda kale. Waxaana caawa uu warku idinka iman doonaa stuudiyowga aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Qodobada habeennimadan caawa warkeenna ugu door karoonlana waxaa ka mid ah: xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa ka soo hor jeestay muddo kordhintii loo sameeyey xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Biixi iyo sidoo kale 5-tii sane ay korodhsadeen golaha guurtida Somaliland.
Waxaa madaxweynuhu u badheedhay sharci darro, dastuur jebin iyo jariska hornimo.
Muuse wuxuu ka shaqeeyey halkuu maanta dalka ictiraaf iyo dhaqaale iyo shaqo abuur wixii dowlad lagu ogaa uu ka shaqayn lahaa, siduu kursigaa u sii adkaysan lahaa ayuu ka shaqaynayay.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono dadka cadaaladda u doonta xarakada Al-Shabaab, isla markaana lacagaha siiya.
Kan lacagta dhiibaayow, waa adiga dembiilaha koobaad, waa adiga, leanna ninkan wuxuu qarxiya ma heli lahayn haddaadan adiga lacagtaada dhiibi lahayn.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun ku riday askari dilay taliyihiisii.
Waxayna maxkamaddu ku xukuntay eedaysane Xidigle Xoogga Cabdinaasir Daa'uud Sheekh Xasan Cumar oo goobjoog ka ah maxkamaddu dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Cabdi Maxamed Axmed.
Mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland toddobaadkii labaad ayaana yeelan wax kal fadhiya kadib markii uu dhowaan soo kala dhex galay muran sharciya. Daawadayaal, wararkanu caalamka idinka haynana waxaa ka mid ah ugu yaraan 174 qof ayaa waxay ku dhinteen rabshado xalay ka dhacay garoonka kubadda cagta ee magaalada Java ee bariga Indunuusiya, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 180 qof. Kooxda Manchester Unitedna waxaa galabta lagaga badiyey garoonka Itixaad Stadium kadib markay dhigeeda Man City ay kaga badisay 6-3. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon leh. Haatanna waxa ku soo dhawaataan qodobadaas iyo sidoo kaleeto qodobo kale oo faahfaahsan. Aniguna waxaan ahay Maxamed Suldaan.